Daawadayaal, sida aan la wada soconnaba, inta badan Gooja Cadde tan iyo markii laga saaray maamulka Somaliland, halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo 3500 kor u dhaafayo oo beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa halkaasi ku sugnaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa beelaha ay ka soo kala jeedeen dadka inta la la'yahay iyo inta ma taqaannaa la helay iyo inta dhimatay waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa muxuaha ciidanka xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo oo dad soo qabqabtay ee dembiye kala duwan loo haysto, iyo ururka Al-Shabaab oo bilaabay inay dadka iska hor keenaan qabaa'ilka sida ciidanka dowladda iyo weliba beesha Xawaadle. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa ciidamada maamulka Somaliland ee la la'yahay ee dhimasho iyo kuwa inta dhimatay iyo weliba inta la la'yahay iyo qabiilka ay ka soo kala jeedaan ayaan marka hore idin dulmarayaa. Barnaamijkana waxay la faaqidi doono saaxiibkay Gooni. Ciidamada dhintay muxuu ahaa ilaa hadda la xaqiijiyay waa 2352. Inta la la'yahay oo muxuu ahaa inay tahriiban loo maleynayo waxaa weeye waa 197. Waxaan igaan dhahaya maahan, waa wax laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland kadib markii beelihii ay u dhasheen ay u kala direen madaxdooda. Bal haddaba aan sii dul istaagna marka qabaalka siday u kala badan yihiin. Halkan dadka dhintay waxaa u badan beesha Habar Jeclo, kolley deegaan ahaan iyaga halkaa deganaa. Habar Jeclo ciidanka dhintay waxaa weeye waa 1223. Beesha Habar Yunis waxaa ka dhimatay idana 384. Ciidagale waxaa ka dhintay 157, iyagana halkaas ka dhintay. Beesha Habar Awal Madaxweynaha Somaliland 217 iyagana halkaas ku waayeen. Gudubiirse iyagana meesha waxay ku waayeen waa reer Awdale 143 bay ku waayeen. Arab oo iyagana ma taqaannaa ka mid ah Somaliland amaba beesha dhexe iyagana 92, waa cidda ugu yar bay ku jiraan maadaama iyaga famil ahaan ay yar yihiin. Ciise isaga laftiisa waa ku jira Jabuuti kuwii la keenay kuwii dariska ahaa, iyagana waxaa ka dhimatay 54. Jaarso iyagana waxaa kaga dhimatay 23. Oromadii laga soo ururiyay Burco iyo meelaha iyagana 16 baa kaga dhimatay. Goonihow, arrintaas kolley waad la socotay waadna aragtay.
Horta Bidhano, waxaa la yaab ah in horta meeshaan loo kala harinaa muuqato.
Ha.
Haddii marba la leeyahay Oroma 16 ka dhimatay, beelaha kale Soomaaliyeed maxaa umalaynaya?
Sax.
Hadda horta jamaahiirtu arrinta way ka hadleen. Sarkaal ka hadlaya wuxuu sheegay horta meesha la yidhaahdo Gumeys ma ahan xadkeena ee kala barkaya joogtaan oo dhan, sababtoo ah beelahan SSC beel ka mid ah odagii ay ka soo farcameen ilmihii oo ka tegay wuxuu ku dhalaa la yiri meesha la yidhaha Caynabo dusheeda, weliba dhanka Hargeysa ka sii xigta ayuu ku dhalay, asagana meesha ku dugan yahay la yiri.
Sax, waa run. Si fiican. Ku dhashay ku dhalay.
Marka wuxuu yidhi kala bara hadda joognaa 100 kilomitr oo kale gudaha ayaa noo dhiman, laakiin sabab aan u joogsanay garaadada amarkooda aan yeelnay halkan ku joognaa wey.
Yaanoo dhiman. Sax.
Inta kale nabad inaan ku baado doonaan rabno dheh, laakiin Somaliland ma ogola.
Sax.
3500 oo ciidan ah horta in dhimatay in kala tagta waay.
Sax.
Dadka marka waxaa la sheegay in qayb ka mid inta dharka siibeen jamaahiirtaan nahay ay dheheen.
Sax.
Jamaahiirtuna maadaama dad lasu keenay is aqooni yihiin, qayb ka mid ahba jamaahiirta ah.
Way dhex galeenba. Ko.
Waana arrintaasi waa wax lala yaabo. Qayb kale waxaa la Garowe iska dhiibeen ayagoo shacaba, halkaas shaqay wax u doonteen. Kuwa kale Xamara tageen, kuwa kale way tahriibeen.
Sax.
Marka mees dhibaa ku dhacay, jab weyna ka dhacay.
Musabix xataa waxaa la yidhi waa habeen maalin wuxuu soo wacaa muxuu ninkii ahaa Deni oo uu leeyahay nabadgelyadiisii walaalo meesha kala yaacday.
Dani haa. Haa, marka waa meesha nabadgelyo de waa ilmaha isii waay, laakiin dee Dani waxaa ma qoro waa u dhamayna hadduu arko.
May mabe waa qaraabo weye, meel bay qaraabo ka yihiin.
Ha, meel ay qaraabo kiin miya? Waxaa ku soo haray ha, waxaa ku soo haray horta weligeed waxaa la dhihi jiray Dani iyo ninkan waa iska warqabaan iyo Musabix.
Wiilka Deni baa gabar ka qaba sooma? May iska warqabaan, sax weye.
Ha, marka waxaa ku soo haray ha, may hunguri isku diray, hunguri isku diray, wax siyaasadda Soomaalida waaye.
Dhul ma isku haystaan ma ogey, sida kale xoogaa saaxiibo hoose.
Marka nimankaani intaas la eg waxa dhibaato soo gaara, lacagta kaga baxday waa 30 milyan sagaalkii bilood dagaalka socda oo dollar.
Ha. 30 milyan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Muuse marka xanuunada wuxuu ka qaaday ka mid tahay
Waxaa lagu dhisi lahaa dhul un Ilaahay sheegi karo, waddan dhan ku dhisi lahaa.
waddan dhanaa lagu dhisi karaa. Ha, 30-ka milyan oo khasaartay wuxuu dhahay waa lagu aqoonsan lahaa.
Somaliland dhan wuxuu ka dhigaa barwaaqa. Laakiin 30-kaa milyan Somaliland lagu aqoonsan lahaa adugu haddii lagu horumarin lahaa.
Waxaa la dhahay waa baxay Burco markii uu iska sharaxayo inuu madaxweynaha sheegayo, wuxuu sheegay inuu 10 milyan hayo, laakiin 20 oo kaga baahan yahay ganacsatada.
Ha ha ha.
Waa xasuusanaa warkan halkaan ka sheegnay.
Si fiican. Ha.
Wuxuu dhahay 10 milyan haya, 20 kale oo baan saa 30 kale u khasaariyay.
Si fiican.
20 ganacsada waa imaaweyse, 10kiina dee asaga ku baxaysaa oo arrimihiisa iyo xanuunkiisa ku dhamaatay.
Mhm. Ha. Si fiican.
Marka Muuse Biixi waxba islama hayo, dagaal dambe ma geli karo, howl cusub oo soo wada ma jirto.
Mhm.
Ciidamadan oo diyaarinaya iyo waxaan laysku aadinayo bajada u baahan iyo dhaqaalo 30 milyan oo kale intee taala?
Wax sax wey. Suurtagal ma.
Macquul maaha.
Mhm.
Marka 9 bilood 30 milyan cunay, haddana waxaan rabaa bil ama 2 bil kule inaan 30 milyan cuno oo ciidamada ku dagaalgelisa iyo cad u tagaan, aqli geli kara ma aha.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo Somalilandba dhibaatadii meeshaas ka dhacday mid kale yaa lagu darin, ha la soo gabagabeeyo.
Hada wey.
SSC na waxaan dhihi lahaa inta idinka maqan sida aa sheegteen nabad ku raadiya. Haddii laidinku soo xadgudbo oo dagaal nagula soo qaado, waa qasabtaas marka inaad dagaal gashaan.
Ilaahay horey. Mhm. Aayadda Qur'aan ba waxay ahayd walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum libacdin lafasadat alardu. Haddii mataqana ninka kibirka badan uu helin cid mataqaanaaye u dhigtood qabat hadduu heli lahayn, dee dhulku fasaadi lahaa.
Sax waa. Ha. Qabata. Ha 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 ha. Sax waa.
Musabixi kibirkiisa iyo qabkiisa iyo wixii u waday dee isbaa qab jabiyey. Haddii ase ayaga Ilaah u bixin lahaynna dee Soomaali wuu fasaadin lahaa.
Ha, saas waa. Oo kasii badbadi lahaa.
Ha, marka fasaadka iyo dulmiga iyo wixii u waday yaa Ilaahay mataqaana ku celiyey. Waadna aragtaan 3,000 inay meesha ay ku madheen.
Meel celi la soo istaagay.
Ilaah baa garan meeshay jiraan maanta.
Waa sax.
Bal aan ka tagna ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo maxay qabteen?
Horta ciidamada xasilinta berihii lasoo dhaafay howlgal weyn ayay sameynayeen.
Sax.
Waxay soo qabteen dadka xasilin, waxay soo qabteen nimanka la yiraahdo muqaadaraadka iyo waxyaabaha qamriga dadka iibiyo ay aada usoo qabanayeen, oo weliba duurka intay tagaan ay soo faagayeen.
Mhm. Ha.
Xalay waxay gacanta kusoo dhigeen shan dhalinyaro ah oo falal liddi ku ah ammaanka magaalada Laascaanood ka wada.
Sameynaya kow.
Waxay kale sameeyeen ciidamo kale oo iyagana magaalada qoray ku dhex watay, aan wax shaqan ahaynin oo SSC dagaalkeedana ku maqnayn, xasilintan aan ka mid ahayn, magaalada qorayska dhex watana way soo aruuriyeen oo 10 gaaraya.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Sax.
Marka waxaa umaleysaa reer SSC maamul madax banaan shaqadiisa qabsanayo, qofkii aan nidaam dowladeed aan ku shaqaynayna inuu qabanayaan.
Inay qabanayaan. Sax.
Qamrigii iyo nidaam daradii magaalada ka jirtana waa laga joojiyey.
Mhm. Sax.
Garaadadu waxay go-aan ku gaareen inaan lagu fashilmin maamulkan la sameeyey, maadaama aqoonsigiisa qarka u saaran yahay, in dadku ay horta kusoo daydaan oo SSC Khaatumo maamulo jiray, haa, maamulo jiray inay ka hormaraan.
Mhm. Sax wey. Mhm. Mhm. Waa in iyaga lagu daydaa maamulo jiray ka hormaraan.
Taasaa marka lagu heshiiyey, waana soo afjareen howlgalkii. Habeen walbana roonday sameeyaan.
Mhm.
Adiga dhalinyaro xasilintii iyo kuwa booliiska is wato, taliya Goorac wato, kuwa kale isagana maxaa la dhahaa wiilkii Hebelyare asagana uu wato Caliyare, oo labada mas-uuliyiin sarsare oo weliba dowladnimo wax ka yaqaana ah, oo weliba ninkan Caliyare ilaa iyo Ruushka waxbarasho u tagay ayaa ciidamada hogaaminaya.
Mhm. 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 Mhm.
Marka howl wanaagsan ay wadaan, SSC Khaatumona ku qanacsan tahay.
Mhm.
Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa howlgalku inuu sii gaaro oo gobolka Sool lagu balaariyo, maadaama Laascaanood caasimada tahay, la gaarsiiyo Buuhoodle, la gaarsiiyo ilaa Guumeys iyo Goor, dhulkan la gaarsiiyo meel walba oo wax ka jiraanna ciidamadu inay tagaan.
Sax. Sax.
Taasaa qorshuu yahay.
Hada weyn.
Marka SSC Khaatumo waxaan dhihi karnaa hadda wadadii guusha waa wadadii guusha ku socotaa.
Way tashatay wayna dhaqaaqday.
Dad fara badanaa ka naxsan oo dhahay war SSC waxaa heerkaa gaarsiinaysiin ma gaarine, ha bomboonina.
Sax. Ma gaari kartaa. Mhm.
Marka anagu ma bombooninayna, ayaga halkaas Ilaahay u dooray dagaalkoodii halgankoodii wax muuqdaa loo jeedaa, halgankooduna waa ku guuleysteen.
Wax muuqdaynu aragnaa. Hada weyn. Ilaahay ku guulay insha Allah inta dambana. Hal mar waxaa inoogu dartaa hoobiyaashii maanta lagu garaacay Muqdisho iyo waxaad inoogu dartaa Maxaas wixii ka dhacay
Horta magaalada Muqdisho hoobiye ayaa lagula soo kalahay, degmooyinka Wadajir iyo maxaa la Dharkiinle iyo meelo kale ku dhaceen.
iyo Dharkenley iyo Kaxda.
Ha, waxaa oo saddex dhalinyaro ilmo yar yar ah ayaa horta ku geeriyooday, dad kale ku dhaawacmana way jiraan.
Mhm. Mhm.
Xisaabtana weli waa socotaa oo meelaha ay ku dhadhaceen. Marka madaafiica la qaybiyey magaalada duleedkeeda. Mar walbana waxaa umaleysaa markii dowladdu ay dhaqaaqday weerarka aaday in magaalada Muqdisho la rabo in qalqal amni la geliyo. Waatii qaraxii doraad oo ka dhacay magaalada Muqdisho xasuusanaa, oo nin jaakadiisa qarax kusoo xira oo dad soo dhex galay. Hadda marka waxay rabaan bahasha gadaasheeda laga fashilay ay dheheen. Waata hadda ciidamada isku direen oo dagaalka oo shalay ku dhex maray Shabaabka. Marka wax walbay sameynayaan, marba meel ku rafanayaan. Taas marka Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Waana nimankan guushina way dhowdahay, waana lasoo afjari doonaa. Ciidamada amnigana ilaa Ceelasha Biyaha ilaa magaalada Muqdisho waxay kasoo aruuriyeen dad amni darro waday iyo dad Shabaab ah.
Mhm.
Marka mar mar ka dambeysa waa lasoo guraya nimanka, waa la aruurinaya, xabsida lagu guraya. Haddaan tagno Maxaas, waxaa ka dhacay ciidamada Khaalid bin Waliid la yiraahdo uu hogaamiyo taliya Gaashaanle Cabdimaalik maalin ayaa wuxuu dilay nin macuusley ah. Halkaas marka waxaa ka bilowday dagaal. Dagaalka meesha ka dhacayna waxaa waaye laba kala ku dhimatay oo labada dhinac ka kala socotay, laba askarina dhaawac fudaa soo gaaray. Markii dambena ciidamada waa la kala qaaday, Cali Jeeti iyo Cabdimaalik, Gaashaanle Cabdimaalik aa soo kala dhex galay.
Yaa ka dambeeyey marka?
Waxaa ka dambeeyay Shabaabka.
Mhm.
Waxay dhaheen micnaha si isku dhacaan nimankan ciidamada dowladda ha iyo macuusley si isugu dhacaan, xabad meesha ay ka bilaabato ayay horta ay rabeen oo qabiiladaas ay kala weliba beelaha la isku diray waxay ahaayeen Mursade iyo Xawaadle.
Iyaga dhexdooda. Mhm. Mhm. Iyo Xawaadle. Mhm.
Ciidanka Khaalid bin Waliid oo Ismaaciil Cabdimaalik hogaamiyo intooda badan waa Mursade.
Mhm.
Ciidamadan meesha jooga dadka deegaankana intooda badan waa Xawaadle.
Mhm.
Marka iska horkeen ayaa halkaas laga ha meesha raasti bilaabatay.
Iska horkeenaa la rabay.
Marka waxaa la dhahaa askarigana waxaa la geen doonaa maxkamadda, Wixii sharciga uu ka qabaa lagu fulin doonaa. Xabaddan aan joojino, labada dhinac oo kala dhimatana laba noo kala dhimato waay, labada dhaawacan aan daweysano. Xabadii saasa lagu joojiyey. Cali Jeete iyo Ismaaciil Cabdimale ka taliyeen si arrinta loo fashiliyo oo lasoo gabagabeeyo. Marka hadda guul ayay baash ku dhamaatay. Shabaabkuna wax walba isku dayaan oo dowladnimada Soomaaliya ama halganka Xasan Maxamed ugu jiro inuu Shabaab ku xoreeyo inay ku fashilin lahaayeen.
Ciidamada Fano iyo militariga Etoobiya iyo guud ahaanba ayadoo dalku sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee dalka Etoobiya inuu dagaalku marba marka ka dambeysa uu meelo kale ka curanayo, dalkuna aad moodo inuu siyaasad ahaan usii burburayo, ciidamaduna ay si weyn usii kala tegayaan. Xogaha ka imanaya magaalada Gondar, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhacay maanta dagaal aada u culus oo xogaga Faana mar kale ay kusoo rogaal celiyeen, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba dowladda Etoobiya ay maalmihii ugu dambeysay ay daabuleysay military aada u tiro badan, dhowaana halkaasi la geeyey dhowr iyo toban diyaaradood oo waday hub aada u culus iyo taangiye ay xambaarsan oo diyaaradaha xamuulka, oo ciidamada militariga Itoobiyana siday saraakiisha ay soo sheegeen ama ay ku shaaciyeen baraha bulshada iyo warbaahinta afka dowladda ku hadasha in 14 beri loo qabtay in Faana lagu soo afjaro. Laakiin dagaal maanta ka dhacay Gondar ciidamada dowladda lagu jebiyey, muddo dheer ah ay Faana gacanta halkaasi ku hayeen, inkastoo markii dambe la sheegay inay militarigu xaafado kamid ah ay gudaha usoo galeen. Bal soo dhowow xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Axmaarada.
Saaxiib, waan dhowahay. Deegaanka Amxaarada dagaalo horlaa ka socda. Xilligan aan hadlayna hadda dagaal baa ka socda galbeedka iyo bariga magaalada Gojam, dagaal baa ka socda. Sidoo kale duleedka magaalada Gondar dagaal baa ka socda. Xalay ilaa shalay waxaan ogeyn dowladda federaalka Etoobiya inay ciidamada Etoobiya ugu badnaa abid ay ku daabulaysa gobolka Amxaarada. Waxay isticmaalayaan muxuu 10 diyaaradood oo nooca xamuulka qaada oo sideed militarigu leeyihiin iyo laba diyaaradood oo waxa weye diyaaradaha xamuulka qaada Ethiopian Airline kamid ah, diyaaradaha shacabka ayay isticmaalayeen, iyo sideed helicopter bay isticmaalayeen. Marka gobolka Amxaarada dowladdu waxay sheegtay in ay soo afjarayso muxuu ahaa shirkii qiimeynta ahaa ee lagu qiimeynayey gulufka colaadeed ee lagu qaaday gobolka Amxaarada ee lagu soo afjarayay Fano. Shir lagu qiimeynayay ay militariga Etoobiya ay ku lahayn magaalada Addis Ababa oo waxaweye uu shir guddoominayey muxuu ahaa taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Marka shirkaasi waxaa la go-aansaday in jabhadda Fano lasoo afjaro oo waxaweye gulufkii ugu dambeeyey lagu qaado.
Captain Siroso, adaa watee, waa kay dowladdu ay 14 beri qabatay, 2 beri baa kasoo wareegtay ilaa waqtigii ay howlgallada xoogani ay gobolkaasi ka bilowdeen. Laakiin maanta dagaalka Gondar ka dhacay waxaa la yidhi mid aada u culus ba, ciidamaduna intii ay horumar ka sameyn lahayn ama laisku ogaa inay guud ahaanba.